Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Maantay waxaan kusoo qaadan doonnaa qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo aan u arkay inay muhiim tahay in aan idinla wadaago. Waxaan maanta kaga hadlaynaa labadii maalmood ee tagtay waxaa baraha bulshada si weyn u wareegayay warqad lagu sheegay in ay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka, taasoo sheegaysay in Maraykanku uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya. Si aan haddaba qoraalkaasi waxa ka jiro iyo sida ay wax u jiraan aan u xoogaansano oo u baarno, ayaan shalay dabagalay waxa uu qoraalkaasi iyo xogtiisa iyo sida ay saxa u tahay. Waxaanan helnay xog ku saabsan arrintaasi oo aan rabo inaan idinla wadaago. Wasaaradda Arrimaha Dibadda gabadha ka ah afhayeenka oo lagu magacaabo Tammy Bruce ayaa waxaa la xiriiray majalad ka soo baxda dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Bas Blue oo waraysi ka qaaday, waxayna wax ka weydiisay arrinta ku saabsan hadalhaynta maalmahan jirtay ee ku saabsanayd in Falastiiniyiinta ku nool Gaza la doonayo in loo soo raro Somaliland, taasi oo ay Israel iyo Maraykanku ay ka shaqaynayeen. Su-aashaasi markii ay ka jawaabtay ayay haddana waxaa la weydiiyey oo wargeyska wuxuu weydiiyey mowqifka dowladda Maraykanku ay ka leedahay ama mowqifkeeda ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay tiri: "Mowqifka Maraykanku waa mid joogto ah oo aan waxba iska bedelin. Waxaan aqoonsannahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo mid dhuleed iyo mid bad iyo cirba tan Soomaaliya ayaan aqoonsannahay. Waxaanan u qaansannahay," tiri, "in uu yahay dal jira oo adduunku uu aqoonsan yahay." Waxay kaloo caddaysay Tammy Bruce in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay mowqifkoodu waxba iska bedelin oo ay horena u caddaysay. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in mowqifka Maraykanka iyo hadalhaynta weliba waxay intaas sii raacisay in aanay wax wada hadal ah oo ay la wadaan maamulka Somaliland in aanay jirin oo arrintaasi aanay jirin ayay caddaysay afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, Tammy Bruce. Haddaba si aan arrimahaasi u sii gorfayno iyo muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaan waxaan rabaa inaan arrintan si weyn ugu qaada dhigno sidii ay ku timid midnimadaasi iyo maanta heerka ay marayso iyo sida dadka Soomaalidu ay u kala dideen iyo muhiimadda ay leedahay midnimo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ula hadlo jiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee gabdho iyo wiilalba isugu jira. Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilka jooga iyo gabadha joogta Hargeysa, wiilka iyo gabadha jooga Garawe, wiilka iyo gabadha joogta Jigjiga, ama wiilka iyo gabadha Muqdisho jooga, gabadha iyo wiilka jooga Kismaayo iyo gabadha iyo wiilka jooga Gaarisa. Dhammaan Soomaali mar haddaad tahay, wiil iyo gabarba, adduunka waxaa lagaga yaqaanaa Soomaali, waxaa lagu naanaysaa waryaha Soomaali. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay muhiimad tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalka soo socdo iyaku ay leeyihiin in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen midnimadaasi, oo haddii ay ilaashtaan oo ay mar walba u istaagaan midnimadooda, waxay xaqiijin karaan in Soomaalida shanta ah ay dib isugu soo noqoto oo ay noqoto Greater Somalia. Haddaba midnimadaasi aan isweydiinay, xaggay ka timid? Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland waxaa ka jiray laba xisbi, xisbi SNL la yidhaahdo iyo USB, waxaana gobonnimada ama xorriyaddii ay qaateen walaalaheen gobollada waqooyi u soo halgamay xisbigaasi SNL la yidhaahdo iyo USB, gaar ahaan SNL. SNL markii ay soo dhowaatay xorriyaddii ayaa waxaa u tegey wafdi ka socda koonfurta.
Oo iyakana markaasi u diyaargaroobayay inay xoroobaan si looga wada hadlo midnimo dhex marta waqooyiga iyo koonfurta. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana la socday xubno ka tirsan Leegada. Intii aanu Mudane Aadan ka bixin magaalada Muqdisho oo aanu gaarin, waxa uu shir la qaatay golihii dhexe ee SYL, waxayna ka wada hadleen waxa loola tegi doono amaba waxa ay kala kulmaan, sida ay u qaadan doonaan. Waxayna golaha dhexe ay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan u sheegeen oo ay siiyeen oo yidhaahdeen, u wakiisheen in wax kasta oo ay dadkaas walaalaheen ah ay codsadaan ama ay rabaan amaba ay soo jeediyaan in uu qaato. Waxaana la siiyey wakiilasho buuxdo in uu ka oggolaado wax kasta oo ay dalbadaan dadka reer waqooyiga ah ee markaasi u diyaargaroobaya inay xoroobaan 26-kii Juun, oo ay hayd 4 maalmood ka hor markii ay koonfurta xorowday. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa wuxuu u kici timay magaalada Hargeysa. Arrintan iyada ah waxaa horay uga warramay ra'iisul wasaarihii hore ee Mudane Cumar Carte Qaalib, oo ahaa wasiirkii muddo dheer ah hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Arrintaasi Mudane Cumar Carte Qaalib oo ka warramayey wuxuu sheegay in wafdigan markii ay Xamar yimaadeen ay la kulmeen xubnihii SNL oo ay la fariisteen, kadibna ay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen. Aadan Cabdulle isagoo arrintaasi la hadlayo wuxuu u sheegay mas-uuliyiintii SNL in ay sida ay wax u doonayaan oo ay u rabaan midnimada in ay ku midoobaan inay u sheegaan. Hase yeeshee waxay golihii ama mas-uuliyiintii SNL ay u soo baxeen dibadda, iyada oo sawaxan iyo buuq uu ka yeerayo dadka Somaliland oo markaasi aad u xamaasadaysnaa ayaa waxay cadaadis ku saareen guddigii meesha joogay in ay galaan oo ay shuruud la'aan ay ku galaan midnimada oo ay dedejiyaan, iyagoo xiise u qabay in ay la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxay soo noqday xubnihii mas-uuliyiinta ahaa SNL oo cadaadis badan uu dibadda ka haystay, sida uu noo sheegay ra'iisul wasaarihii hore, islamarkaasina ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliyeed, Mudane Cumar Carte Khaalib, Allah u naxariisto. Haddaba markii ay dib ugu soo laabteen ayay mas-uuliyiintii SNL waxay ku yidhaahdeen: "Mudane Aadan, annaku wax aan doonayno oo shuruud ah oo aan ku xirayno midnimada ma jirto. Waxaanan rabnaa walaalaheen koonfurta in aan la midowno. Wax shuruud ah oon kugu xirayno ama aan ma jirto oo aan ku dalbayno." Intaas kadib waa laysku gacan qaaday oo aad baana loo marxabeeyey dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa SNL. Dhinaca kale, waxaan isagana arrintaasi si aan xogteeda u helo aan ka waraystay mid ka mid ah wiilashii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah Doctor Saciid Aadan Cabdulle, oo ah dhakhtar dhinaca lafaha orthopedic ah oo ka shaqeeya cusbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan. Wuxuu ii sheegay in aabbihii uu arrintan uga warramay, wuxuuna yidhi Siciid uu hadalkiisa ku bilaabay: "Aabbahay wuxuu tegey Hargeysa, wuxuuna hogaaminayay wafdi ballaaran. Golihii SYL ee Leegada ayaa waxa ay u xil saareen inuu u tago oo uu la soo hadlo, waxna la soo meel dhigo. Golaha Leegada ama golihii dhexe waxay Aadan u sheegeen oo ay siiyeen wakiilasho ah in wax kasta oo ay dalbadaan walaalaha reer waqooyi in loo oggolaado oo laga oggolaado oo uu ka oggolaado wixii ay codsadaan ama ay soo jeediyaan oo ay ku dalbaan qaabka ay Soomaalida ama waqooyiga iyo koonfurtu ay u midoobayaan in uu ka oggolaado. Waxaana la siiyey oggolaasho in wax kastoo ay dalbaan dadkaasi reer waqooyiga uu ka oggolaado." Wuxuu sheegay Siciid, Doctor Siciid, in markii uu tegey uu la kulmay mas-uuliyiintii xisbiga SNL, uu u weydiiyey in ay meeshaasi markay hadalkii bilaabi rabeen Ay dad badan ay ku soo xoomeen oo ay qaylinayeen, si dadka ay u qanciyaanna ay dibadda u soo baxeen, kadibna ay dadkii ku qasbeen mas-uuliyiintii xisbiga SNL in ay midnimada ay dedejiyaan oo ay la midoobaan walaalaha koonfurta. Wuxuu Doctor Saciid Aadan Cabdulle uu kaloo ii sheegay in Aadan markii ay soo noqdeen uu ku celceliyey in ay dalabkooda sida ay u rabaan in loo midoobo iyo qodobada ay rabaan in lagu midoobo in ay sheegaan. Hase yeeshee mas-uuliyiintii SNL oo cadaadis badan uu dibadda ka saarnaa, iyaga laftoodana rabitaan badan oo midnimada qabay, ayaa u sheegay Madaxweyne Aadan Cabdulle in aanay rabin wax oo aanay ku xiraynin in haba yaraatee midnimada ama dalab aanu jirin, balse ay rabaan inay la midoobaan iyadoo aanay ku xirnayn wax shuruud ah. Kadibna Aadan uu u mahad celiyey, sidaasina go'aankaasi loo qaatay, uuna dib ugu soo noqday Muqdisho, warbixinna uu ku siiyey xisbigii Leegada madaxdiisii. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrintan waxay ku tusinaysaa in dadka Somaliland ee aanu walaalaha nahay in ay xiise badan u qabeen midnimada. Hase yeeshee waxaa xaqiiqo ah in ay tawdeen arrimo badan oo ay runtii in la caddeeyo ay tahay. Si aan mar kale arrintaasi wax uga ogaado, sanadkii 1991-kii waxaan kula kulmay magaalada Jabuuti, anoo saxafi ah ama wariye ah, waxaan kula kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo sidaasoo kale ahaa ra'iisul wasaarihii sanadkii 1967-dii. Waxaanan Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan ku waraystay xarunta tiyaatarka ee magaalada Jabuuti, waxaanan weydiiyey su'aasha ku saabsan in Soomaaliya ay kala tegayso oo ay kala go'ayso. Wuxuu iigu jawaabay: "Adeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan arkayaa in Soomaaliya aanay sina ku kala tegaynin. Ma aqaano wakhtiga iyo maalinta ay noqon doonto, hase yeeshee Soomaaliya way isu imaanaysaa. Waxaase rabaa inaan, adeer, ku xusuusiyo in dadka reer waqooyiga ah ay dhibaato badan loo geystay, waxa ay u baahan yihiinna ay ahayd in walaalahood ay u cawal celiyaan oo ay xusuusiyaan walaaltinimada, iyo haddii walaalkaa gacantaadu ay gaadho in ay la jirto raalligarayn. Waxay u baahnaayeen keliya in loo cawal celiyo, islamarkaasina la qiro dhibaatada iyo waxyaabihii ku dhacay dadka reer waqooyiga. Waxaanse kuu sheegayaa in aan aaminsanahay, anigu wakhtiga wakhtigii noqonayso ma garanayo," ayuu yidhi Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi: "Waan hubaa in Soomaalidu ay isu imaan doonto oo ay ka bixi doonto qaybsanaanta iyo kala taggan. Waxaanse aaminsanahay in muhiim ay tahay in loo istaago sidii loo ugu cawil celin lahaa dadka Somaliland ama reer waqooyiga ah." Waxaan rabaa inaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka Soomaaliyeed ee soo korayo oo mustaqbalku iyaku ay leeyihiin, in ay gartaan inay muhiim tahay waxa ay wax ku noqon karaan ay tahay Soomaaliya oo mid ah. Haddii taa la waayana ay imaan doonto dhibaato fara badan, awoodna aadan u yeelan doonin in aad dalalka markaasi deriska kula ah ee u baahan baddaada, ee u baahan dhulkaaga, in ay si fudud kaaga qaadan karaan haddii aadan haysan walaal maaragtay aad iskaashataan oo aad iska difaacdaan. Waxaa marka muhiim ah in taas la xusto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso maanta oo aan soo qaato hadal uu ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdi afar qof ah oo ku tegey boqosho ugu tegey Boqor Xayle Silaase sanadku markuu ahaa ay xorriyaddu qaateen, markaasi kadibna ay la midoobeen Soomaaliya oo ay noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya, koonfurteeda ay la midoobeen. Wafdigaasi oo u tegey Xayle Silaase waxay weydiisteen in Xayle Silaase uu dib ugu soo celiyo reserve area iyo Hawd. Hase yeeshee Boqor Xayle wuxuu u sheegay waxyaabihii uu hadalkiisa ku soo qaatay waxa ka mid ahayd: "Waxba nooma aadan sheegin, waxaanan ka xumaaday in aad idinka oo aan noo iman in aad la midowdeen koonfurta Soomaaliya markii aad ka xoroodeen gumaysigii Ingiriiska, iyaguna ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga." Arrintaasi boqorka wuxuu tilmaamay in.
In dhulkan uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay, dibna aanan loogu celin doonin, oo dhulkaasi ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, taasi oo na tusaysa sida uu Boqor Xayle Silaase ama cid kasta oo deris ah aanay u jeclaysanaynin midnimada dadka Soomaalida. Midnimada wax lagu noqon karaa, waxna laysaga difaaci karaa, laguna horumari karaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo koraya ee maanta joogo, in ay mustaqbalku iyaku leeyihiin. Haddii ay dhacdo in midnimadooda la wiiqo ama ay si fudud ku kala tagaanna, ay iman doonto wakhti laga shallaayo. Waxaan dhammaanteen aan idinku guubaabinaya oo aan idinku runtii adkaynaya inaad u istaagtaan midnimadiinna, taasi oo aad wax ku noqon kartaan oo aad iska dhaaftaan khilaafyadan macnaha aan lahayn iyo dagaaladan colaadda ee walaalka aad ku dilaysid ama uu kugu dilayo. Taasina waxay iman kartaa marka dhallinyaradu ay u istaagaan sidii ay u hanan lahaayeen midnimadooda iyo jiritaankooda. Qaranka Soomaaliyeedna wuxuu ku jiri karaa in uu mid ahaado oo laga baxo qabiilka, kala qaybsanaanta iyo maaragtay gobolaysiga ku saabsan in uu qabiilku aabba u yahay. Sidaasina waxaa looga bixi karaa in midnimada laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaagi doonaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimadooda. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaa intaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanayaa in fikradihiinna aad ka dhiibataan oo aad noo soo gudbisaan si aan u helno fikradihiinna qiimaha leh oo kaabi kara amaba kordhin kara sidii midnimada looga shaqayn lahaa. Idinkaga tegayo intaasi iyo nabaadiino, nooli kulante.